Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota meel kastoo daafaha caalamka iyo dunidaba aad naga daawanaysaan, waxaan jeclahay qayb labaad oo iyaduna barnaamijkeena ka mido inaynu gallo, oo inta badan iyaguna qoraalka iyo buugga xiriir la leh. Inta badan buuggan aad qortay, sidaynu hore hordhici ugu sheegnay daawadayaashaba, waa buug dhif iyo naadira marka la eego buugaagta la qoro. Maxaad is leedahay buuggan intii aad qoraysay waxaa kaa horyimid caqabada noocaas ah, oo maadaama buuggi ka soocaya buugaagtii kale imika inta badan suuqa aynu ku aragno oo shakhsiyaad amba dad caan ahaan jira laga qoro? Buuggan intii aad waday, inagoo faa'iidadiisa iyo qaabka dadka caafimaadka ku lug leh ay qaabka uga faa'iidaysan aynu usoo noqon doono, maxaa caqabadaad is leedahay guud ahaan qofka adigoo kale ah ee buug noocaasa qoraya caqabado noocee ka hor imanaya?
Horta waa su-aal runtii aada u fiican, very good question. Waxa weeyaan caqabadaha horta ka hor iman kara mid waa qoraa kasta mushkilad oo haysato. Dee waxa weeyaan wax doonaya inuu qoro. Qoritaanku mar waxa weeyaan waa skill, waa xirfad qofku barto oo la horumariyo oo laga shaqeeyo. Marna waa shaqo culus oo dee u baahan in muddo dheer laga shaqeeyo. Intaasoo draft bay mareysaa, editing bay mareysaa, qofkii macluumaadkan uu qorayo inuu asalkoodii raadiyo ayaa mas-uuliyaddiisu saaran tahay. Haddii dadka akhristayaasha ay u baahdaan macluumaadkaad qortay inay tixraacaan oo inaad tixraaci aad u keento. Taasi waa qeybtii qoritaanka laftiisa. Midna waxa weeyaan mid qofka af Soomaaliya wax ku qoraya u gaara, oo waxa weeyaan afkeena si nidaamsan oo maxaa la yidhaahdaa aqoonaysan loogama shaqeynin dee muddo dheer, muddo dheer loogama shaqeynin. Ma jirto hay'ado madax bannaan ama ma garanaysaa aqoon oo luqadeena kolba dib u eega, hadday noqoto naxwaheeda, hadday noqoto kelmadaha si isugu xidhmayaan, hadday noqoto luqadda in la kala shaandheeyo, structureka wax loo qorayo, sida luqadaha kale looga shaqeeyo. Dee cid uga shaqeysa oo dabeedna inoo samaysa dariiq qofka dadka wax qoraya oo dham ay wada maraan oo laisla wada yaqaan, oo laisla wada jaan qaadi Ma jirto ha.
oo laisla wada jaan qaadi karo, laisla wada garan karo.
Marka qof kastaa waxa weeyaan siduu doono isagu ayuu dee markaa dadaalkiisii ay noqonaysaa.
Dadaalkiisa
Hadday spellingka noqoto layskuma waafaqsana. Kelmad kasta kelmadahaas la isugu xidhayo, cid ku odhanaysa naxwo sugan buu leeyahay oo naxwahaas waa in qasab loo raacaa ma jirto. Nudqiga ku dhawaaqidiisa iyo lahjadaha cid iskuma waafaqsana. Marka qof waliba siduu isagu ma garanaysa isleeyahay sidana ugu yaro quman ama isaga sida sax ula dhadhantan buu ku qoraa.
Ayuu shaqeynaya.
Caafimaad markaad wax ku qorayso waxaa kuu dheer maadada cilmiya baad qoraysa, okay, oo weliba scientific ah. Waxaa sii dheer markaa luqadeennii af Soomaaligii looma diyaarinin weli inuu maadad ama fikrad science ku saabsan uu soo gudbiyo. Haddii ay noqoto dictionary, yani qaamuus kelmadaha caafimaadka turjuma, ama hadday noqoto afkaarta caafimaadka, meel loo tixraacaa ma jirto. Haddaa yani aad u baadho baadho, waxaa laga yaabaa inaad hesho dictionary yaryar oo dugsiyadii sare ee beryihii dowladihii Soomaaliya 90-kii ka horreeyay ay jireen la qoray, oo dabeedna kuwaa laftooduna waxay ahaayeen mashaariic iska bilowa ya, oo kelmadaha intooda badan waxaa laga yaabaa in iyadoo Englisha dabeedna Englishteeduna af Soomaaliya lagu qoray, aan ani definitionna loo samayn, yani in qeexitaanna aan loo samayn, waxaan index leedhana aan loo samayn. Laakiin taasina waxaa laga yaabaa markaad buug noocan oo kale qorayso inaanay wax badan ku tarin. Marka taasina waa caqabad inaanad haynin luqadii aan oo diyaar, luqad Soomaaliya oo aan u diyaarsanayn in science lagu qoro.
Science wax lagu qoro.
Iyo maadadan aad qorayso oo ah gebigood maadad very scientific ah oo erebixin aada u badan oo caafimaad ay ka buuxdo.
ay ku
Marka markaad kelmadaha macnahooga ka timaado, haddana waxaa challenge kale qofku kala kulmayaa afkaarta caafimaadka sidii aad English uga soo qaadi lahayd oo aad Soomaali ugu turjumi lahayd, aada u fududayn lahayd si qof kastoo Soomaaliya u fahmi lahaa. Waxaa kaloo iyaduna challenge ah bulshada aad wax u qorayso aqlabiyadeeda, majoritygeedu waaba laga yaabaa inay yihiin dad aqoontooda aanay meel fog gaarsiisnayn, ya, oo ideooyinkan caafimaadka ee ku jira, markaad maalan macaanka nooca koobaad sharaxayso iyo markaad nooca labaad sharaxayso ee aad doonayso inaad ka sheekayso maalan insulinta iyo jirku siday isula falgalaan.
Dee waxaad u baahan tahay insulin horta inaad sharaxdo oo haddana unug sharaxdo oo wax badan oo sharaxitaana bay kaa qaadanaysaa qofkii inaad gaarsiiso maqsadkaa doonaysa inaad gaarsiiso. Marka waxaan idhi kow, luqadii waa Caqabad.
Waa caqabad.
Hab qoraalkeedii inaanay u diyaarsanayn luqadda Soomaaligu inay science Qaado.
cilmiga lagu gudbiyo.
Way qaadi kartaa, laakiin uma diyaarsan, looma diyaarin weli. Taasina waxa weeyaan waa caqabad. Qodobka labaad waxa weeyaan mutalaqigii, yani qofkii isagu akhrisanayey oo levelka aad dooneysay inaad qoraalka gaadhsiiso laga yaabo inaanu la qabsanin. Taasina waa challenge ya oo waxa weeye marka English lagu qorayo iminka macaan buugga macaanka ee Ingiriisi ku qoran, qofka Ingiriisiga yaqaana dee luqadii buu fahmaya horta, number one. Maadaama luqadii af Ingiriisiga native hadduu yahay ama uu si fiican u bartay uu fahmayo, concept fara badan oo meesha ku jirana wuu fahmi karaa ama wuu sii baari karaa. Marka qofka Ingiriisiga wax ku qoraya pressureka saarani wuu yar yahay marka loo eego qof doonayo af Soomaali wax ku qoro oo science-na doonayo qoro, doonayo akhriste aqoontiisa caafimaad aanay buurayna aad doonaysa inaad wax u qorto. Marka labaad kala dooranaysaa: in qoraalkii aad qoraysay noqdo shay dulka xaadisa oo markaa dadkoo dhami wada akhristaan laakiin aan fikrad weyn aan sidayn, iyo inuu noqdo shay culus oo macluumaad badan sida oo waqti badan aad geliso laakiin dad yari ay akhristaan. Challenge-kaasina waa mid kale oo isaguna waa kaa hor imanaya. Yaad ugu tala gashay inuu buugga ka faa'iido? Si yaro simple ah oo afkaar guuda baa loo qori karaa oo iska talooyin guuda dadku wada akhristaan, laakiin macluumaad nuxur leh oo magaranaysa camiiqi aanay oo qoto dheer aanay ku jirin. Haddii laakiin aan istiraaho magara anu markaa waxaan qaatay inaan labadii isku barxo oo aan is idhaaho, okay, meelaha qaarkood afkaarta ku sii talax tag, sii waadixi, si cidda markaa xirfadlayaasha caafimaadka ama aqoonta caafimaad ay leeyihiin ay sarreysa ay uga faa'iidi karto. Meelaha qaarkoodna macluumaad guud oo talooyin iyo tusaaleyn iyo hagitaan u badan ku dar si markaa dadkoo dhame ay uga wada faa'iidi karaan. Marka taa laftiisu miisaamideedu dee waxay qof Akhristuun baa taana ka warrami karaa inaan ku guulaystay iyo in kale.
Iyadana culays kale keentay. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka saasaa horta talabaad dhinaca kale waa xagga de xagga waktiga. Buuggu taqriiban 5 sano iyo dheeraad Ayaan waday.
ayaad wadi.
Adigoo dee markaa shaqaynayo oo dee shaqo tegaya ayaad buuggiina qoraysa, marka wuu kula jiitamaya. Adiga sponsor isu ah, yani adduunyada kaleba qofku markuu buug qorayo waxaa laga yaabaa in ama wasaaradda caafimaadku ay fangarayso qofka oy doonayso productka uu soo saaray inay hadhow iyadu dadka uga faa'iidayso.
Amba jaamacadaha.
Ama jaamacada inay fangarayso oo dabeedna buugga jaamacaddu hadhow inay iyadu markaa yeelato. Ama shirkad private ah oo buugaagta daabacda inay fangarayso, dabeedna cid buu markaa sponsor buu ku tiirsan yahay. Innaga taasi ma jirto imika. Buugaagtan caafimaadkuna magaranaysa malaa buugaagtan kale dee gabayada iyo madaxda reeraha iyo arrimaha ka warrama ayaaba laga yaabaa inuu xoogaa malaa lagugu siiye Inay fursad helaan.
Inay fursad helaan. Aad iyo aad.
Laakiin ninka caafimaad wax ka qoraya
Waxaaga sidee
cid interested ku ahay ma jirto, moogtahay. Marka waa in adigu aad iswado.
Aad iyo aad.
Ya, marka taasina waa culays kale.
Waa challenge kale.
Waa challenge kale.
Okay. Doctor, aad baad mahadsan tahay. Marka la eego kolley si aad sheegtay caqabado iyo dee tacab badan baa buugga kaa soo galay. Dadkii uu gaadhay, tusaale ahaan xanuunka macaanka la noolaa waxna akhriyi karayay, qaabkee ayuu lifestylekoodii amba qaab nololeedkoodii wax uga bedelay ee falcelintii dadka kaaga soo noqday kadib?
Horta iminka buuga dee sanad buu daabacan yahay. Sanadkii hore bishii lixaad ayaan publish gareeyey. Marka intii daabacaadii hore already way dhamaatay, daabacaddii labaad baanu sanadkan soo daabacnay. Taasi waxay ku tusaysaa in dadkeenu iyagaa isu recommend gareeya, iyagaa isu tilmaama wixii ay ka helaan. Marka dad badan iyagaa markaa isu sii gudbiyey. Aniga feedback igaga soo noqonaya runtii waxyaalo dee qurxinta iyo magaranaysa fontka farta mooyaane, laakiin waxaa kasoo noqonaya run warbixin feedback aad iyo aad u togan, aad u qurux badan baa kasoo noqonaya. Qofkii akhristaaba uu ku yidhaha waxaan khayr Allah ku siiyo oo kuu duceeyo, yidhaha wax badan buu i fahamsiiyey. Waana tay igu dhiirigelisay dee mar labaad inaan haddana aan soo daabacno, aan soo daabacno oo aan markaa anagoo waxyaalihii dadku ay noo soo gudbiyeen inaan Eegno, dabeedna wixii aan fulin karayno oo dhan aan dib u fulino, u hagaajino, dabeedna aan soo daabacno. Marka ilaa hadda feedback igaga ka soo noqday runtii aad baan uga mabsuuday runtii, waanu fiican yahay.
Aad iyo aad. Doctor, kolley gabagabadii baynu kusii siqaynaa qeybteennan. Inta badan waxaa jira aragti bulshada dhex taala oo odhanaysa maadaama dadkeenu iminka magaaloogu ku badan yahay oo magaalada aada loogu soo guurayo, si ka badan sidii hore ayaa dadka bulshada dhexdeeda xanuunka macaanku ugu badan yahay qeybahooda kala duwan. Beriga hore dadku waxay arki jireen in dadka waaweyn oo kale oo dee xanuunka la nool, laakiin in carruur yar oo teenager in la arko xanuunkii iyagoo leh. In arrimahaasi kolley maadaama aad adiguna dee ka shaqayso oo doctor aad tahay xarun aad magaalada Hargeysa ku leedahay, First Care la yidhaahdo, kiisaska kusoo gaadhaya inta badan iyo suuqa qaabka aragtidaa taala ma iswaafaqayaan mise way kala duwan yihiin?
Way iswaafaqayaan, way iswaafaqayaan, waanu badan yahay xanuunku waddankeena wuu ku badan yahay. Ma hubo runtii in aynu statisticska caalamiga ka badan nahay in kale. Horta adduunyada dhan globally wuu badan yahay. Waxaa ilaa imika Ilaa 600 milyan bay ku dhow yihiin dadka macaanka la noole.
Koror caalami ah jira.
Marka caalamka oo dhan trend baa jira ah inuu xanuunku ku wada korayo. Noloshan modernka baa keenaysa aad iyadaa aada loo eedeeya. Inagana dee nolosha modernka un baynu la soconaa. Dhibteedu wayna soo gaadhaa, dheefteedu inta badan inama soo gaadho. Laakiin xanuunka macaanka iyo marka la eego Somaliland iyo Soomaalida dhexdeeda, waa xaqiiqa waxa inuu kordhiyo, da-da oo dhanna ku kordhiyo, maaha dad mucayana. Caruurta yar wuu jiraa, da-daa dhexe ee magaranaysaa xoogga ah ee shaqeynaysa ee wadanka kala wada aad buu ugu badan yahay, waana ku kordhayaa. Dad dhalinyaro ah oo 20-yadii iyo 30-yadii, 40-yadii ku jira ayaa laga helayaa oo magaranaysaa kusoo kordhaya. Dadka waaweyna waa ku badan yahay. Marka unfortunately kuma odhan karo statistics boqolkiiba intaasuu haya oo magaranaysaa ixsaayaadka ama tirakoobada ma hayo. Laakiin dee dadka ku imanaya, marka aad adigu wixii ka shaqaynayso waad garan kartaa patternku siduu yahay, inuu kordhayo in kale waad garan kartaa. Marka waa run taasi. Waana halka ay looga baahan doono markaa dee bal in daraasad lagu sameeyo, in hoos loo eego oo la yidhaho okay, adduunyada baynu ka badannahay mise trendka caalamiga baynu la soconaa? Maxaa inaga inoo gaara oo xanuunkan iyo qaar kaleba inoogu badan yihiin? Maxaa laga qaban karaa? Because markaad ogaataa inaynu nahay inagu waddan dhaqaalihiisu aada u hooseeyo, bulshadiisa wacyigeedu caafimaadku inuu hooseeyo, nidaamkeena caafimaad uu aada curdin u yahay oo yani heerkii loogu talagalay dib u riixi lahaa ama dib u celin lahaa ma gaadhsiisna. Marka waxaas o dhan marka la eego, long termka dee dhibaato weyn baa naga soo ayuu keeni karaa. Imikaba hadaad in yar aan kaa tuso oo kale, waxaynu leenahay taqriiban laba meelood oo keliyaha lagu maydho. Dadka meelaha keliyaha lagu maydho taga ee keliyaha loo sifeeyo ee head stagekaa gaadhay waa sababta labada sababood ugu badan waa dhiig kar iyo macaan. Yani dadka aad arkayso 90% waa dhiig kar iyo macaan midkood ama labadoo wada socda, inta badan labadu way wada socdaan. Marka waxa weeyaan maadaama heerkaa durba qof dhiig loo maydhaana dhaqaale ahaan iyo nafsiyad ahaan iyo bulsho ahaanba culays aada u weyn buu leeyahay. Qofkana culays bay ku tahay, qoyskiisa culays weyn bay ku tahay, wadankana culays weyn bay ku tahay. Marka maadaama heerka uu ina gaadhsiin karo, wixiina korayo, mushkiladiisu way sii weynaanaysaa haddaan imika la isweydiinin maxaa laga qaban karaa hadda, waxaan sidee loo yareyn karaa. Marka yes, waa su-aal muhiima wey taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, doctor. Gabagabadii, inta badan waxyaabaha la yidhaahdo waxaa ka mid a suuragal mahay in macaanka laga bogsan karo. Arrintaas buugga wax ma kaga xustay? Khibrad ahaanse, maadaama doctorna aad tahay, muddo dheerna aad ka shaqaynaysay, maxaad xog ka haysaa?
Horta macaanka waa inaga inuu noocyo u qaybsamaa. Nooca koowaad waxaanu nidhi badanaa wuxuu la xidhiidhaa lifestyleka qofka, cuntadiisa, miisaanka iyo wixii lamida. Nooca labaad sidaynu kaga hadli doono wuxuu la xidhiidhaa dadka da'yartaa buu la xidhiidhaa. Marka waa Ayuu ku dhacaa. Marka waa xanuun xidhiir weyn lala difaaca jirka. Marka difaaca jirka khalkhalay, dabeedna unugyadii insulinta sameynayay ayuu burburiyey. Kaa haddii markaa warshadii insulinta sameynaysay hadday burburto oo ay shaqada joojiso, kasoo kabasho badan Ma laha.
ay burburto, ma jirto.
Waa dadka irbada qaata markaa ama insulinta qaata muddada dheer. Kan kale ma garanaysaa, nooca labaad aynu nidhi, inta uu cusub yahay, qofkuna da' yar yahay, haddii lifestylekiis wax badan uu ka qabto, waa ka bogsan karaa. Yani kelmadda inta badan la isticmaalaa waxa weeyaan reverse, can be reversed baad arkaysa. Macno badan bay tilmaamaysaa. Bogsashu iyo in shayga la reverse gareeyaa way yaro kala duwan yihiin. Bogsashada waa xanuunkaasi waa kaa tegey, soo noqon maayo. Reversing waxa weeye halkii horaad dabiic normalkii baad ku noqon kartaa, laakiin haddii duruuftii keentay ay marka horeba kugu keentay ay soo noqoto, dee isna wuu soo noqonaya.
Soo noqonaya.
Soo ma garanaysa? Marka taasi waxa weeyaan haddii qofku markii hore uu qof miisaankiisa iyo lifestylekiisa iyo cuntadiisa iyo wuxuba ay dhabaqsanaayeen uu ahaa, dabeedna uu macaan ku dhacay, haddii markaa uu isagu dib isu hawl badan galo oo dabeedna discipline intuu keeno dib isu hagaajiyo, miisaankiisa ka rido, cuntadii hagaajiyo, jimicsi badan keeno, okay, waa laga yaabaa inuu reverse gareeyo. Marka okay, 3 sano, 4 sano, 5 sano, 10 sano down the line, haddii uu duruuftii hore soo noqoto, macaankina uu soo noqonaya.
Macaankii uu soo noqon.
Marka fikraddu waa sidaa. Saasaana ay sax ku tahay. Waa la reverse garayn karaa, dib baa loo yaro celin karaa, laakiin waa in duruufihii aad markaa mar kasta ilaaliso.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, guud ahaan intaas waxay nagaga dhan qaybtii labaad ee barnaamijka oo uu marti inoogu ahaa Dr. Cabdikariin Daahir Xasan. Waxaa jiri doona, haddii Eebba idmo, qaybo kale oo barnaamijkan ka mid ah, qoraaga buugga Diiwaanka Macaanka. Barnaamijkan lamida intaynu iskugu imanayno, aniga iyo asxaabtayduba iyo martidu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.